SNM naafadeedu miyaanay dhammaanin, laakiin dadku waxaanay ka warhaynin. Weli waxaa la xusaa oo la xanaanayaa dadkii dagaalkii labaad adduunka kii koowaad ka soo hadhay. Cimirka bini aadamka qofba Ilaahay inbuu siiyaa. SNM mujaahidiinteedii weli waa nooshahay. Joogaa xubnihii tirada yaraa ee ku dhawaaqay ururka SNM, mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal, madaxdooda iyo Shiini iyo Sandheere iyo halkaa ka arko, iyo runtii haweenka qiimaha leh, mujaahidiinta naafada, dhammaantiin waa idin salaamaya iyo haweenkaba. Adduunyada, anu waddanka Ingiriiskan deganaan jiro, adduunyada taariikhda ummadi haddaanay taariikh lahayn, taariikhdu xishood ma leh oo ceebayn ma leh oo duugow ma leh. Adduunka ummadi haddaanay taariikh lahayn way luntaa. Somaliland dal xora buu ahaa. Xorriyaddeenii sababo kastoo jira, awowayaasheenoo markaa siyaasadda ku jiray, way luntay. Rag baa u kacay, Rabbina u aqbalay. Taariikh jirtoo dhaba bay ahayd, aan walaalnimada waxba yeelayn, Somaliland waxba yeelayn, wadajirka waxba yeelayn. SNM naafadeedu miyaanay dhammaanin, laakiin dadku waxaanay ka warhaynin. Weli waxaa la xusaa oo la xanaanayaa dadkii dagaalkii labaad adduunka kii koowaad ka soo hadhay. Cimirka bini aadamka qofba Ilaahay inbuu siiyaa. SNM mujaahidiinteedii weli waa nooshahay. Weli naafadiibaa qaar u baahan yihiin in la daryeelo, agoomihiibaa qaar riiq ku sii jiraan, dadkii taroomada ka qaaday baa qaar sii nool yihiin. Markaa runtii weli sidaa Cabdisalaan uu sheegayey ee Xuseen Axmed Caydiid sheegayey, way u baahan tahay SNM in si xusana loo sameeyo, si wax tarana wax looga geysto. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu u baahan nahay oo aan halkan ka sheegayaa inaynaan ilaawin wixii la soo maray. Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Mas-uuliyiinta haddee iga horreysay baa ka hadashay SNM ujeeddadii ay u aasaasantay iyo wixii ay dhalisay. Waxaa abaalka ugu weyn ay ku gudi karnaa inaanay himiladaasi lumin, oo ah inay Somaliland qaran jirta noqoto oo Somaliland qaran adduunka ka jira ay noqoto. Taana waxaynu ku gaari karnaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxa aan ku soo gebagabaynaya anigu, iyadoo wasiirkii dee noogu weynaa halka joogo oo Xuseen Axmed Caydiidoo institution memoryga iyo khibraddaba noogu badani uu joogaan, aniguna maadaama operationkii madaxtooyada aan joogo, fariimihii halkaa laga keenay dadka qaadaya dhammaanta iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu waa noqon doonaa. Ilaahay idankii wax wanaagsanna way ka soo bixi doonaan. Madaxweynaha dalka hogaaminayaana waa madaxweyne runtii layina oo ummadda taariikhdeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo waxuqabadkeeda intuba ay ka go'an tahay. Marka isbeddel fiican baan idinku bishaaraynayaa inay haddii hore laydiin dayacay in insha Allahu tacala aad Cabdiraxmaan kala kulmi doontaan iyo xukuumaddiisa, in Jimciyadda Sooyaal ay meel jirta noqoto oo jiilasha soo baxaya, ma aha agoomihii oo keliya, laakiin ay noqoto meel koolajya leh oo meelo wax lagu barto leh oo meelo farsamada gacantaa leh, oo jiil kasta uu yidhahdo waxaan ka soo baxay Jimciyadda Sooyaal, oo ay ka qarni ka qarni jirto. Magacyada waxaa loo nooleeyaa in jiilasha dambe runtii meelo magac taariikh leh ay ka soo baxaan oo tayadooda la tayeeyo, waxqabadkooda la tayeeyo, wixii ka sii noolla ay sii wadaan oo sii rangareeyaan. Insha Allahu tacaala taasaynu ku dadaali doonaa. Waxa aynu insha Allahu sanadkaa sanadkiisa ku xusi doonaa munaasabadda teeda, innagoo maanta halkaynu taagannahay ama Sooyaal iyo waxqabadkeedu taaganya meel ka wacan ay noqon doonto insha Allahu. Markaasaynu isqiimayn doonaa. Intaa ka horraysana idinkana waxaa idin faran dee xukuumadaha waa la dhinac joogaa, waa la isxasuusiyaa ayadda inaad isxasuusisaan oo aad wixiina soo diyaarisaan oo Professor Cabdisalaan iyo ragga aqoonta le aad adeegsataan. Annaguna dee inaanu madaxweynaha xasuusino oo idinla ag joogno oo idinla doonno, hadday Xuseen Axmed Caydiid tahay iyo haddii ay mas-uuliyiinta kale tahay kuway naga maqanba, ayaa naga go'an. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Cabdalle Maxamed Carab oo ilaa xalay xafladdaa idinla abaabulayay. Waa wasiirkii daakhiliga, wasiirka daakhiligu waa busy inta badan, laakiin waxaan qirayaa ilaa xalay Cabdalle 11-kii baan wada joogno madaxtooyada xafladda Sooyaal, kaadhkana isagaa siday oo qaybinayay. Markaa Cabdallana kolay dee SNM-ta Sacuudigu ahaa, dee tanna ogaada Cabdalle wasiirre arrimo gudihii kale waa laga yaabaa ina idin soo maray, wasiirre arrimo gudahood SNM ahaaye inuu idinka bara ka bataa laga yaabaaye, bal isagana u soo duceeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.